Noqoto imika aadaysan maalmahan dambe, haddii ina yar ay qodaxi muddo oy magaalada Hargeysa ku mudoodo, inay reer Wadan yidhahdaan Kulmiyaa soo weeraray. War wax alla wax maan weerarin, dhaqankaa ma lihin. Xisbi waxaanu da'weyn, xisbi waxaanu qaangaadho maanta 15 sannadood ku dhow inuu gaadho. Dhaqan uma lihin annagu inaanu cid xisbinimo ku weerarno. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Gudoomi muxuu ahaa ninka la ydhaha Barkhad yidhaha waxaan ahay cadaaladdan u qaabilsanahay, muxuu ahaa xisbiga Wadani, wixii u geystay tuug bay ahayn. Habeen walba telefoonadooda laga qaadaa, habeen walba warka magaalada waxba ku baadhaan. Waa ninkii telefoonkiisa la damacaya laga qaadaba hadduu waa Kulmiyaa soo weeraray. Waa ayaan darro weyn baan qaba. War waxa ka waantooba. Bari baa waxaa yidhi Islaam baa waxaa la yidhi iyo inankeedii qo muxuu ahaa kabiya wax magaranaysa masay tiri maantana curadkaygii baa kab laga xaday. War waxaas wax dhaqana maaha. Xisbi weyn baa tihiin, xisbinimadiina ilaashada, midnimada dalkan ka wada shaqeyno, nabadgelyada dalkan ka wada shaqeyno. Tartan baa naga dhexeeya, wax alla wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Aflagaadada dadka la aflagaadada leeyahay xisbi walba iska daayo, ka waantooba. Qabyaaladda kaga baxno oo ninkii walba xisbiga uu doonayo ee uu danaynayo ee siyaasadiisu qanciso inuu ku bilaabaa muhiima, dhib male. Laakiin waxa ceeb ah, wax lala yaabo ah in xisbi dhan oo xisbi qaranaya intuu soo kaxeeyo carruur yaryar, uu ka soo kaxeeyo magaalada xaafadaha magaalada uu ka soo ururiyo, inuu yidhaahdo dhallinyaradii waqooyiga Hargeysa ayaa ka digaroonaysa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye oo waddada gelaysa. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, waa been qaawan. Annagaa dhex joogna, annagaa gallay shirkooda eegnay. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, qof waan ku garan weyne. Waa ayaan darro weyn, waana markii labaad ama saddexaad ee Wadani uu arrinkaas sameeyo isagoo sawir noocaasa dhigaya. Waxaan leeyahay xisbi weyn baa tihiin, xisbi qaran baa tihiin, xisbi loo hanweynaya baa tihiin. Taageerayaashiina markaad muujinaysaan si raganimo la u muujiya. Waxaa inoogu dambeysay maalintii dhaweyda halka lagu qabtay 1300 ee dhalinyaro garabka dhalinyarada ee Kulmiye.